Laga odayeeyo oo la dhammeeyo, laakiin diigag yar yaraa ee laga qodaayay Muholin iyo Gaashaamo ilaa Gobolayn bildhig in la duwado oo loo soo guuro, la qaybiyo, war waxaa ma yeelayna annagu, mana rabno. Kililka Shanaad waa Kililka Shanaad, waa dalkii Etoobiya. Etoobiya qofka ka hor yimaada wuu wareeraa, jeelkeeda lagama soo baxo, qofkay doonaan bay dilaan. Meeshani waa meel cidday Etoobiya ma taqaan qosol. Markaa dadka Etoobiyanka ee halkaa degan haddaynu nahay, ilaa iyo meel kastaba ha noqoto, dadka inaynu nabad kula noolaanaa wacan. New booliisku waa amnigii dalka, amnigaana lagu wada joogaa. Haddii amniga laga hor yimaado, dee qof walbaba xabad buu kugu dhufanayaa. Waana taqaani nimanka New booliisku shaqadoodu waa caynka. Lambarka Etoobiyanka adduunka laga shaqaysta Soomaaliya. Maxamed Faaraxow, haddaad lambarka Etoobiyanka xidhan tahay, ciddaa doonta qabiilka ahow, Boosaasaa tegaysaa, Kismaayaa tegaysaa, Xamar baad tegaysaa, Ceelbuur baad tegaysaa, lagu eegi maayo. Maxaa laga baqaya? Waa New booliis. Haddaad se lambarka Soomaaliya sidato ama Somaliland sido ama Puntland sido ama Soomaaliya sido ama Jabaaniis sido ama Kenya sido, Soomaaliya ma dhex mari kartid. Waxaad ku dhex maraysaa lambarka Kililka Shanaad ee Etoobiyanka, lagu eegi maayo. Waa nabadda sidaa u qaangaadhay yaanay naga burburin ee inoo ilaaliyo ilaashada baan leeyahay. Meeshana suuldaaraa jirto ilmaadaya dowladdan yaree 20-ka habeen jirtay in meel walba colaad lagaga furo oo neefka ariga cashuurta ka soo bixi jirta cirka qabato oo ay haraado caasimadda qoryo lala soo golaa la doonayaa. Taana dee looma baahna, wax loo baahan yahay maaha. Haddee waxa la waayey waxaa loo jeeda ninkii geelow, ninkii waalanba u dudaa. Dee meeshan dukaan reer leeyahay mayahayna, waxay dukaan Somaliland oo dhan u furan, marba nin baa haynaya. War wixii maanta dukaankii furayaasheeda hayn jirayow, iska sug, dib u soo isu soo habee sidaad ula wareegi lahayd adigoo nabadgelyo suubinaya, adoo la shaqayn soo sameeyey. Dee teerigaree furihii alamka ahaa, credit cardka inaad dib u qaadato. Laakiin qori iyo gabgab iyo waxaan dee ilaa 24 sanana meeshaad shaqaysay, dee iska daa baanu leenahay annagu. Wixii wada xumaantow, madaxweynaha diblomaasiga ee maanta 20-ka habeen hayeyna, dowladda cudurka ilmaadeerayaalow halala shaqeeyo, hadday ciidan tahay, haddii ay shacab tahay, hadday haween tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday haayada tahay, hadday cashuur bixiyayaal tahay. Nin walowba meesha ku bugta ee nabarku la buuraatay bogsii la shaqee. Ninkaa bilaa qabyaaladda ay cid walba magacaabayaan, cid u kala deeyin ee aan kuwii ka degay u yeedhay, aan weli ka dhicin Somaliland madaxweyne hore madaxweyne qabsay u yeedhay ee uu talada weydiinayey ee yacni ay ka muuqato waxqabadkiiyo diblomaasiyamada iyo daacadnimadu. War la shaqeeya, inaga daaya lugooyada. Qoladii haddii wax tabanayaanna, war kuwa tabanayow, dee dherigte Ilaahay ka boqo, ka daaya dadka masaajidka ciyaarta. Aad iyo aad wadiisa.
Madow mudh baan ku darsanayaa, libax wuu dhameeye oon ilaaway naadeer aan hilmaamay in arrinta wadada meesha la marinayo ee laga qaylinayo. Wadadu way maraysaa hadduu sharcigu fasaxo oy gurigaaga kusoo dhex dhacdo, waad ka durkaysaa. Somaliland bay ka dhacdaa, Soomaaliya ka dhacdaa. Wadadu dal Yuhuudeed isku xidhi maysa, dal Soomaaliyeed bay isku xidhaysaa. Haddaad ka dhimanaysid, Daarood baa wadadiisu isku xidhmaysaa. Daaroodda Ilaahay baa dhul ila dejiyay, wax baan wada leenahay. Wadadu anay dan ii tahay. Hadday adiga qoobada Ilaahay ku siiyaanay dan ku ahayn, aniga maxaa iga galay? Aniga way soo hormaraysaa. Haddii dhul laga raacana weliba waan hanaynayaa. Maxaa kale jira? Wadaa la samaynaya, wadadu reer hebel bay ku dhacaysaa, waa laga dagaalamaya. Or nacaybka la iska daayiyo iyo cunfiga ummadda ku jiro, wadadu waxbay idiin soo kordhinaysaa.
Haniye, markii wadadu adoo deyr weyn dhistay ayuu laamida ku qabsanaysaa, dabeeto waa la duminaya deyrkaagii, meel bannaan iska daayo bannaane.
Dee haa, cawaan weeyaan. Dadkan waxaad moodaa meeshan inaad waxaad moodaa geometry baa layska saaranayaa.
Dalkii dhismaa ku imanaya, wadaa soo gelaysa, waaba qoryaaba la iska qaadanayaaba. War sharciga barta oo guryahan aad wadooyinka ka dhex dhisaysaan iska daaya, oo waddada idinkay dan idiin tahe, dee la shaqaysa walaalada ee dhinac ka raac ummadaadoo la ganacso. Haddaad laakiin qoobad isku xidhaysid sidii qaalin candhoobi, walaaday ku taalla, annagu ummadaasana wax la qaybsanaynaa. Ku socda.
Maxaa ka wadaa Isaaq guryo iyo dhisan? Maa ka wadaa?
Haa, soo dhow, soo haa, ku soconaa, soo dhow, soo dhow. Maroojiyo joog, adiga laga horeeya, isku soco.
Haybaa ka soo horreeyey.
Siciid hayse.
Ku socda, ku socda.
FD baa ka soo horreeyay.
Siciid baa soo horreeyey.
Waaye Siciidow, sii daa, sii daa Siciidow, waaye.
Kaa soo hadlo tobigii baa in laami kala qabsana, qof wax buu ka hadlayo fahmi laayba
Waaye, waaye, fahan.
Ani haddan soo galay sheekadana inta aan ka maqlay waa waxay gabadha sheegaysa. Horta mid ina ogaatada laga rabo.
Waa lay maqlaa soo maaha?
Maxay dhahday? Dagaal lama rabo. Horta dagaal qof raadinayo, qof dagaal raadinayo meeshan ma jirinbo. Meeshan wanaaga la raadinayo iyo nabadda. Markaa fiirisid Ogaadeen state ahaan, markaa u fiirisid iyo Hawd State, labada way kala dhaqaale ahaan iyo wadooyinka iyo wax way ku kala duwanaayeen, aad iyo aad ugu kala duwanaayeen. Meelaha jirta dhisan, meelaha jirta dhisneen. Marka ani haddaan kula hadlay, ani xagga kama soo jeedo, ani Soomaalida Kenya ka soo jeeda, laakiin in Ciise Muuse Maxamed Ciisaan ahay. Marka waan rabaa wanaaga Hawd State, waan rabaa taas dan ay ugu jirto. Hadda meeshan ay state noqotona, maxay noqonaya? Dhabarka Somaliland way garab qabanaysa Somaliland. Waa ka dhacay.
Waxaa laala waxaan ka fahmay ma jirto.
Siciido, waxaa laga hadlayay inaadeen dowladda in lala shaqeeyo, in la diidan yahay in lala shaqeeyo. Ku soco.
Dee maxaa la shaqeeya? Reerkii yaraya ee jabhadda ee soo samaystay ee labaliyada ku cunaya, salarka ee tuunada ku cunaya hodheelka ayaa la taag heli waayo, meel hoos usoo sawiraya. Anigu weligay baan arkin jabhad le suuqa ku dhex wareegaya, hilib beergeel baan cunayaa oo soo daawaday daawaday. Iminka inamadeena jabhadda markuu jiray Gacanlibaax 17 habeen baa waxba cuninaya, taagnayn halkaa joogana, lacagta u dirinay, timirta u dirinay, iyaguna halkan leeyahay waa soo sawiraya. Waxaan in la laayaa loo baahan yahay oo lasoo qabto, dowladda wax soo qabato. Intaan ka badanna adkaysan mayno. Halkan hadday maqlayaan dowladda la hadlaya maanta, isku daya la hadlo laba wasiir baa la hadlo, Geljiraya ninkaa kale Afgaab. Waxaan leeyahay waxaan intaa ka badan ma adkaysanayno anaku. Teeda labaad, ma hub bay noo iibiya annaka? Waa maya. Ma gaadiid bay noo iibiyeen? Waa maya. Ciidankan madaniga anakuan soo sameynay ka afka kala saara. Qof kastoo aan aragno oo afka keenaya ciidankeena madaniga, waa dhaqaalaheena ku soo bixinay, waa lacagteeni, waa hubkeeni, waa rasaasteeni. Ina yaroo xildhibaane oo samaroona xafajaa oo abwaasoo afku dheer yahay oo durbantu barlamaankii soo istaago ciidan soo yuu ka baqayaa? Dee ducaddu ka baqay cijibada soo samaysto ma ogolin anaku.
Adigu maxaad ku diidantahay, Siciidow, haddii ciidanka la qarameeyo sharci ila wadanka sharci buu leeyahay inaad dowlad
Ka joog, ka joog Siciida, waa arrinka waa khalad.
Waxaa jirtaa loo qarameyn, anaa kuu sheegaya.
Wixii fahan.
Walaalo.
Siciidow, arrinta fahan in adeer.
Horta waxaa jirta waxna mid fahma ilmaadan idinku, waxna waxa weeyaan anigu waan iga faradhuudhuumanahay oo inamada jabhadoo dhan waa asxaabtay, waa dadkayga, waa dulmadiid baan isku ahay. Tii ugu horreysay 18-kii baan abuurnay, hagarato midmid baan la hadla WhatsAppka asxaabtay.
Laakiin iminka dowlad baynu nahay in adeer.
Dee horta dowladda waxaan ku nahay horta galbeed bariga Somaliland cadow baa meel jooga 40 saaco miliqsanaya. Waxaa gartay soo maaha? Waxa weeyaan cadowgaas 40 saaco calan buu wataa, mabda kaloo wataa, caqliyad kaloo wataa. Wuxuu doonaya inuu imaado oo dalkiiyo magaranaysa gobolkii inuu imaado, inuu mabda'iisu ku aaminsan yahay iyo naxwihiisu ku aaminsan yahay inuu ku beero. Sun buu doonaya, sun buu wataa, suntaasu ku buufinaya. Kolba ma ciidan qaran baan u yeedhaa? Kanaka ciidanka qaranka kaanay difaac, kaanay ciidanka qaranka kaanay difaac. Ciidanka qaranka xataa ceeb bay ku tahay in laisku keeno meeshaas oo la keeno magaranaysa inuu ciidanka qaranka ka baxsanaaday ahayd, ka fogaada aagaas. Iyaguna ciidan beeleed bay, anaguna ciidan beeleed ba dee weligood ba ciidan beeleed isdilayeen. Xalis soo maa ee xaliska isku dilay.
Isagu halkuu ka dabaaqtamayay waa jahbadan Habar Awal. Waa wuxuu yidhi innaga isku deegaan baynu nahay, nimankaa iminka jahbad bay samaysteen, dee aniguna inaan jahbad samaysto weeyaan buu yidhi.
Dee samayso yaa kuu diidaya, laakiin magaalada kala bax, magaalada ha kala bax.
Marka waxani meeshu ma dowlad baa mise waa reero?
Walaal, waa dowlad.
Dowladda de markaa waa in ciidan keliya yeelataa.
Ciidan, okay, ciidan kale wuxuu ka imanaya, ka amar qaadanaya ciidanka
Uu ka amar qaato madaxweyne Ciro.
Madaxweynaha haa.
Walaalo.
Ciro, okay, yaa damaanadna siinaya inuu holina holina barnaamijyada inuu magaranaysa yaa u fulinayo? Yaa waan arkay wuxuu ku sameeyey.
Maxamed.
Ciro laftiisa baan isku aamini karin anagu, run baan ii sheegaya. Ciro qaabkan u socdo wallahi anagu muna cajbin, waxbana ma runtaan ii sheegnaa. Qaabkan u galay Garxajiska numa cajbin, runtaan ii sheega, waxba iga qarmaayo.
Inaadeer wuu cusub yahay, bal arrintiisa.
Ma aaminayno, isku kalsooni male. Anigu Cirro waan iga dhowahay, waan iga aqoon badanahay, qurbana waan wada joognay, kaam qaxootina kuna jiri jiro jabhadeenu ilaa Cirro wax ka bedelayo systemka wax ka jira iminkuu sameeyey, ilaa wax ka bedelayo 6-daa bilood baan daawanay.
Dee 32 sanaynu, 34 sanaynu inaadeer samrayne.
Walaala imaqal, imaqal, walaala imaqal, 33 sano walaala ayaan aniguna Inaadeer, ma maqlaysaa?
Maynaan samri karayn intuu qabsanaya.
Anigu Cirro waxaan kaga yimi Finland baan kaga yimi markaan dagaalkii sokeeye aan kusoo macsanaa madaarka Finland ee Helsinki. Aan ku dhaha dagaalka sokeeye aan ka qayb galaya. Isna suur buu xidhnaa, anaguna waan ka dagaalaminay magaranaysa 94-kii. Kala faraq baan nahay. Isna halkaas carruurtiis ku quudinayay, annaguna maalkeena ku bixinaynay iyo hubkeena alle 94-kii. Hadduu Cira jawaabteena wixii aan u baahana noo sameyn waayo, dalkeena nagu sameyn waayo, wallahi isagaana kursiga joogaynin. Qorshahaas secretkaan wadanaa, haddaba bilaankaasaan wadanaa anugu. Waayo waxaan u soo dagaalamayna waxa weeye in degaamadeena wax laga qabto, ee ajadiyaasheena fuliyo, inay dadkeena dhalinyaradiina shaqo helaan. Anuuna reer yaroo qadeynayo meel ku jiro oo daan ku jiro ku nool oo inuu noo soo sasabaa oo le iminkaan duminay, dee dumiya xaafidiina dumise. Ciidamada jabhaddan halkaasay joogeen weligoodna, halkaasay joogayaan.
Dee haye Siciidow, sheeg.
Reerka yara Habara wala kibrayna, walaal maqal, reerka yara Habara wala kibrayna waa 6-daa bilood ama saaxigay keenayaan amba sidaa Warsangeliga Dhulbahantaha Hargeysa laga qaxnaya. Waa one of two. Naxariis cid iskuma hayso. There is no joke. Nimankana wuxuu u yimaadeen Habara washan walaalo, ujeedadooda waxa weeyaan lacag raadis iyo adduun raadis iyo cunto raadis. Beelaha Somaliland oo dhan baa ka qataneed, Habar Jeclaa ka qataneed, waxaa gartay sooma, waxaa ka qatanaa Samaroon baa ka qatanaa, meel kasta ka qatanaa. Marka haddii u arkeen cunto Somaliland cunto arkayaan ee leeyahay anaku qaranna waxba naga dambeyn, xilal iyo waxaan doonaa iyo cuntaan doonaynaa, oo anaku qaranna dhisi mayna, waan duminaynaa, waxaan ku noolaanaynaa faalsaan ku noolaanaya, fusuq baan ku noolaanaynaa iyo corruption baan ku noolaanaynaa. Dee waa taasee maanta shantaa wasiiru Cirru ku gujaabiyey in iyagu dilaan oo shantaa kuraasi isku dilaan, inay isbasaasaan, inay isku cunaan ayuu Cirri u dhiiban. Jacaal oo Cirri u hayo kuwan ma jirto. Soma waa dadka imaale aan xishoon le dalkooda hooyo ayay leeyihin jabhad baan furinaa. Dalkii oo maanta lagu jeedo xuduudaha Somaliland oo dhan, jabhadahaasi xuduudihii bay taagan yihiin. Marka yareerkaya la kibrinin reerkan ciddii doonaysa jabhadaha soo samaysto. Do you have money? هل عندك من المال؟ عندك فلوس؟ يلا soo samee. Anagu jabhadaha lacagtiina ku baxday, our money, our resource, our gold, our financial issue ayay ku baxday. Lacag soo samaysta dee, lacag haddaad haysataan dee jabhada keena, laakiin kala baxa maatada iyo ciyaalka iyo Hargeysaan isku soo sawiraya iyo labaniyaan cabaya iyo waxaan cunaya salad iyo hilib baan cunaya. Kala baxa, ana qaban waaye. Wasiirka daakhiliga faraba anaa ku qabto. Dayeerka xun Ciise Muuse meesha fadhiya, wasiirka daakhiliga ha ka saaraa, soo qabto. Aan ahayn daanakaa soo gelin oo jabhadda soo geliso oo magaaladan isku gaarsanana, joog kale ma jirto. Anagu kuma odhan jabhad soo cidda jabhad ma diiday, qof kasta jabhad soo samaysto uma diidino. Lacagteena ku soo samaysan oo maalkeena ku soo samaysan oo
Siciidow, Siciidow, inaadeer su-aalaan ku weydiiyo. Inaadeer iminka waad ogtay wasiirkii arrimaha dibaddu inuu qaar badan daadiyey oo xaafadda ah ma qadaynaa. Hawshu way socotaaye dee inaadeer aynu samareyl, odaygu wuu cusub iyo sanada meesha muu fadhiinin.
6 bilood baanu qabaneed walaalo macaaney.
Haa, 6 bilood ha gaadho, deegaankana kusoo dir. Waxaan deegaanka nabadii laga gaadhay deegaankan golo deegaanka Etoobiya kusoo dartaa qudheeda nabadda sidii loo gaadhay nabadii sida.
Taana walaalo Maxamed iyagaa ka dambeeya, iyagaana soo qorkusheeyey. Nimankanu dastuur qaanuuni waxay ku heshiiyeen walaalo in meel kastoo Isaaq ka noolayeen dab ku shidaan intuu Cabdiraxmaan Cirro joogo. Halkana way kula qoslayaan, halkana way ku hoosaasinayaan, halkana dab bay ka shidayaan. Marka iyagoo taa magaranaysa Itoobiyana wala kilika shanaada iyagaa fitnadan shiday oo doonaya in halkaas colaad ka laga bilaabto. Arse soo maaha? Yani qof aan arkayo indhihiisa Cadan arkayo walaalo oo inaanu dalkan u diyaargaroobin inuu dhulka geliyo. Hore 60-kiiba in cigaalkoodii fataalka noo geeyey, Soomaali weyn noo geeyey, alla cadaabtaa ku figeeyey oo qarankan annagoo haysano qaran noo figeeyey. Iminka maantana 2024-kiina maantana doonaya in ummaddan laisku heesaaso la idhaaho magaranaysa Cigaal naceeb uu hayo Garxajis reserve markii Britishku ka baxayay, Ingiriisku ka baxayay Ethiopia, la yidhi Ingiriisku dhulkaaga soo sheego, ayaa la weydiiyey Cigaal wasiir dhulkayga waa ilaa Somalilandta reserve area, Garxajis baa deganayo iyo waxaa degan Carabkaasaa deganaya, anigu iguma jirtee halkaa u gooya. Isagaa gooyey, isagaa Xabashida ku sababtu ahaa in la geeyo magaranaysa la siiyo Ethiopia reserve area. In Cigaal buu ahaa 60-kii. Maanta kuwii aan ogolay raggooda xilligaa waxay sameeyeen ayaa maanta anagu intaas sano ka soo wareegtay. Maantana doonaya wallahi haddaan anigu reer haha noqon waa inaan cunana waa reer istiloniyo hala istilo reer kabara wana la idhaahana. Haddaad faras ku dhaqaajisaan Hargeysa, anagu imaan soo doonaan hodheeladana ku wareegtaan iyo cuntada isku wareegtaan. Adeer banka kaalaya Dooxyaasha kaale ka fogaada caasimadda. Anagu caasimadda waan ka xishoonay berigii ganasa inaan soo galnay nimadeena Gacanlibaax. Dee maatii ciyaal baa ku nool. Ma qoryaan la soo galnay RPG iyo qoryaan soo sognay, gaariyaal five la soo galnaa. Waa anigii intaa joogay, ma qoryaan la soo geli karayaa dumar?